Yihiin waxaa weeyaan ninba reerkiisu suu difaacay hadda soo isaga jirtaa isku hadlayn mala raggaasi waxa weeyaan jaarkayaga ah waxay dhibno dhibta ay noo soo maartay noo soo maraaseen ay in halka keenaan ay doonayeen waa to annagana duduminaysay oona baabi'inaysay. Waxa weeyaan maarata raggaasi waad aragtay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya Siyaad Baruna laayay waxbay da yidhahdeen. Alateriya waxaa leenaya waa maxay? Jabhad. Hadduu dadku ay jabhad yeeshaan ay
Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba cunaqabatayn saartay safiir magaalada Jabuuti fadhiyey oo guri deganaana soo caydhisay, muddo 78 saacadoodna u qabatay in gebi ahaanbaa lagu soo afjarayo maamulka cuqdada ku dhisan oo horjooga u yahay Ciro. Sida oo kale Guban State maxaad kala socotaa? Qabaqaabadii ugu dambeysay ayaa maamul loogu samaynayaa gobolka Salal. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Dabcan dalweynaha Jabuuti ayaa go'aan ku gaaray in gebi ahaanbaa lasoo afjaro maamulka yare Ciro horjoogaha uu yahay, iyadoo oo xuduudkiina laga xidhay, safiir kusheeg Jabuuti joogayna lasoo eriyey. Sidee u aragtaa arrinkaas?
Way ku habboon yihiin, way ku habboon yihiinoo waxaa weeyaan ninba reerkiisu suu difaacay hadda soo isaga jirtaa isku hadlayn mala raggaasi waxa weeyaan jaarkayaga ah waxay dhibno dhibta ay noo soo maartay noo soo maraaseen ay in halka keenaan ay doonayeen waa to annagana duduminaysay oona baabi'inaysay. Waxa weeyaan maarata raggaasi waad aragtay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya Siyaad Baruna laayay waxbay da yidhahdeen. Alateriya waxaa leenaya waa maxay? Jabhad. Hadduu dadku ay jabhad yeeshaan ay dowladdu ku kacaan, dowladdu sidaa kaga hortegi lahayd oo dhan bay samaysaa. Diyaaradu way ku duqaysaa. Tigreega imkasaroo kale waa adiga Tigreega gelay.
Haa, diyaaradaha lagu kiciyey.
Diyaaradaha lagu kicinayay. Muxuu ahaaye, Yaman marka kala go'aysay qolaa waan go'aynaa tilmaayin. Cabdalla Saalax suu gelay maa lagu haystay?
May.
Dowladda meesha joogta dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka waxa weeyaan dufaac bay gashaa dowladdu, waa wax iska legaal ah. Markuu gariifku dhacayo Maraykanka waa adiga arkay marka ilkaha laga daadiya. Faransiiska sanadkiisii iyo qolo jiile John odhan jiro garamaanka huruuda xidhan jirtay ay dikada joogtay gubays dhulka ma dowladii baa bayse. Waa la tumayoo la garaacayay qolo waana la dilayey waabaase lagu sameeyey unla ooyeysa orgiga baroodka weyn baa wax kale iyo doonaya soo ma garanaysid? Yuhuudda ay ku caymadayaan bay daba iyo doonayay marka hore inay ku beeraan.
Okay.
Anagu duf
Difaac baad gasheen.
Habeen dhaweyd Xaashi baa hadlayo lahaa ninkii la dilay waa Ismaaciil Cumar buu lahaa. Ismaaciil Cumar muu seexanaya marka uu Yuhuudda usoo dejinaya meesha usoo dejinayay meeluu seexda doonay. Aqliga male waa cajiibba. Ismaaciil Cumar baa na dilay buu ku leeyahay. Ismaaciil Cumar waxaan u dooranay noogu fadhiya Allah noo daayay waa inuu dalkayaga difaaco, uu horumar noo keeno, uuna maamulaan u dooranay samayn. Dowlad yaabanya wuxuu ku leeyahay isku difaacay buu leeyahay.
Wallaahi waa hawl kale taasina. Okay, tan kale jirta waa maxay? In hantidooda ugu badnay Jabuuti ay taalo, Jabuuti ay xigaalnimo ku degan yihiin. Ma waxa ay rabaan sida Samaroon oo kale in lasoo tarxiilo, gebigoodaba la qabqabto? Baasaboorraday ku dhoofan Jabuutiyaan weeye.
Waa labada reerood, waa laba reerood oo masiiba weeyaan, waa laba reerood oo masiiba ah. Labada reerood aan moodaynin dad fiican, aan moodaynin dad fiican maaha, waa dad xun weeyaan. Dadka xunna Ilaahay baa qalbigooda ku jira, annagu qalbiga nadiif buu ahaaye, Ilaahay baa khashafay.
Laa ilaaha.
Ilaahay baa xagga Ilaahay ninkan dheefta cuntada bariiska uu qabtaa walaa bariiskaad siinayso qofka maaragtay hadduu ku qayimo uu ku qabtaa ciikankaad ceesh wada cuntiin. Marka anagana ceesh baa wada cunayna, ceeshkii haddii ay dhinac kalena ay dabi nooga qolayeen, Ilaahay u arkayda samayn.
Wallaahi arrintaas waa la arkay, laakiin tan kale jirta, dhowaan ayay ahayd markii UN-ta uu safiirka u fadhiya dalweynaha Jabuuti uu ka sheegay inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay walaalahooda Soomaaliyeed. Iyagiina cuqdad ayay qaadeen oo waxay dhaheen Soomaaliyana looga hiiliyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu ballan ku qaaday in gobolka Salal gebi ahaantii laga jaro, sida oo kale in cunaqabatayn la saaro dhaqaalo dhan kasta ah. Sow uma darna haddii hadda cunaqabatayn la saaro, xuduudkii laga xidhay, meel ay wax?
Ka keenaana male.
Gobolkayga Selel baan kuu sheegay horta.
Haye.
Dulum baan ku qabnay dowladihii waaweynaaye kasii horreeyay, dulum baan ku qabnay, wax dhismac looguma samayn jirin.
Haye.
30-kaas sana ay dhisan, muxuu ahaay, dowladda SNMtuna ay dhisnaydna baambad nooma samayn, baambad biyo laga cab noogama samayn. Dulum baan ku qabnay. Haddii tolena aamini mayna ambooleyse, waxaa loo samayn doonaa afti baan loo samayn doonaayo, amba Jabuuti baan iskaga biirsanaynaa. Ambooleyse de wax ayaga ayaa hore loo keenayo, dad aan ku kalsoon lahaan dhiganayna, laakiin gobol aan hoos tegayn haddii tole waa naga xaaraanba. Isku hadlayn baaba jirin walaaga guursi baan ku beernaa oo isku beerana yidhahdaa. Selel waxa weeye way dulman tahay. Iminka dulumka iyaan ka saarayna hadduu alila, insha Allah bima kariim.
Okay, tan kale jirtaa, raggani abaal ma leh miyaa? Waktigii dowladdii militariga ay la dagaalamayeen, hiil iyo hooba waa la siinayey, rag baa la dhimanayay Ciise ah. Maanta ma waxay ugu abaalgudayaan inay dhahaan xataa seedinimadiiba shaqayn weyday?
Waa ku sheegeen, ma gacal male, shood male, cabsi male. Waxa weeyaan waa dad annaga uun nagu maqnaayo. Ilaahay naga xagga Ilaah ma ka baxay, wallah xagga Ilaahay ma ka baxay. Buuggaa la yidhi sanadka sanadkiisa bishaa bisheedaa lagu qaban doonaa Saylac uma anagana baraarujisay. Dadku dad fiican baan moodi jirnay. Buugga iskaaneer buu ku noqday, uu baaray baaray baaray, wixii laabuhu ku jiro soo saaro. Ilaahay na tusay, alxamdulilah washkurillah baan leenahay.
Okay, Lowyacaddo xuduudka ah waa laga diiday qof allaala qofkii wata baasaboorka Somaliland, iyaga oo loo sheegay qofkii wata baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa keligii ayaa geli kara dalweynaha Jabuuti. Arrinkaasoo iyana hadda dhabarjab kuma aha?
Waa security ku xiran tahay. Waxa weeyaan security ku xiran tahay tolo oo waa inaan aad iskaga eegno dadka tole, waayo hadda tole waxay noo iman doonaa haddii kaloo dhib nagu samayn doono qoladii kale Al-Shabaab ay odhanayeen ay lix meelisaysa Soomaaliya iyo soo waaridi doonaan, halkan keeni doonaan. Haddana dadka dad naga hadlaya maaha.
Okay, hadda ka hor waxaa jirtay koox argagixisa oo Hargeysa soo martay oo Jabuuti dhibaato ka geysatay. Ma laga yaabaa inay argagixisada soo waaridiyaan oo ay Jabuuti dhibaatooyin ka geystaan?
Dee cabsida weynaan ka qabnaba waa taa weyn. Waxay weeyaan inaan xuduudahayaga adkaysano haddii tole. Taa darteed waa inaan xuduudahayaga adkaysano. Dadku dowlad buu leeyahay, security buu leeyahay, dowlad nabaan nahay laguma waxba nooma dhimi karaan. Xitaa kuwa haddaa u yeedhaan xitaa waxba nooma dhimi karaan. Dad soo jeedaan nahay oo wixii xunna iska ilaaliya, wixii fiican la isku sheega. Jabuuti waa dad qalbigu wanaagsan yahay.
Okay, madaxweyne Ciro in uu Yuhuud u galo, uu dhaho "Yuhuuday wax isiiya," saan aqoonsi yar oo xataa been iyo brobaganda ah, sow kama fiicnayn inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah boqorka Geeska Afrika ama siyaasadda gebigeeda ee Geeska Afrikaba kala dhigdhigaa?
Waxaan iskula keeni karin waxa weeyaan, waxaan iskula keeni karin iska noolow oo Soomaaliya intay isku noqonayso, ay Soomaaliya ay isku duruucaysa, ay isku maaragtay isku xilmayso. Warba adigu halkaaga isku joogo, ummadaada cilmigana baro. Horta cilmi male, cilmi ma laho. In cilmiga wax ku gartay islaam baa baraysa, islaam baa hor socota, reer islaam hor socota, reer arka.
Ma tanaada dee, qoom islaan u taliso ma tanaada.
Dumarka waa loo tayaa, lama tashado.
Yes, ha, qoom qof dumara u talinayso meel uu gaadhaya ma leh.
Islaantaas waxay ku dhex kortay Beljiya bay ku kortay, Jabuuti ku dhex kortay. Islaam baadiri koriye weeyaan, baadiri baa koriyey. Inay diinta haysteen kaleba Ilaahay baa garanay. Islaantaa way xawaalaysa kelida wax ka bixin lalayahay. Annaga kamaan eeg dadku waxa weeye anaguna cilmi leeyihiin hoos jirnaba. Iyadaaba hor socoto, iyadaaba kharibaysaba. Kolba meel bay la maraysaa, kolba meel bay la maraysaa, kol ay dad usoo aragdi, kol ay Ingiriiska sameeya ka jiraada. Bal eeg, waa islaanta iska qab, iska dhao, alliinoo toobad keena ka dhex.
Okay, ta kale jirta waxa ay tahay qoladii ay dheheen aqoonsi bayna siinayaan, runta ayay ogaadeen. Waxay ogaadeen saddex magaalo oo hal reeri degan yahay inay aqoonsi ka rabaan, gadaal ayayna uga laabteen. Sawtaasina fashil kale ma keenayso?
Weligood basaa u socdeen 30-kaa sanaba. Biroga ay tagaanba waxay ku socdaan iyaga. Beeshaa dhaxan baa segaysa, meel kale oo la socoto tiraa anna waan kula jiraayo, waan la ogolahay tiraa maba jirinba. Marka waxaa doonaan dowladda yidhahda Republic maaragtay Isaaq la yidhahdo oo Oo keligood ay leeyihiin, anaa keligii samaysana yidhahdiin bay malaha doonayaano. Dad anigu waa reer aadbarood, islaan baa u talinaysa, islaana waa khatar.
Okay, gobolka Salal sow macquulgal maaha in maamul laga dhiso dowladda federaalka hoostaga? Haddii la waayana in afti dadweyne inta laga qaado, maadaama beelweynta Ciise ay 100% ay deegaanada iyagu ay iska leeyihiin, in lagu biiriyo Jamhuuriyadda Jabuuti?
Waa ku dulmannahay, waanay kaa lahaa. Dowladihii ka sii horreeyeen waan ku dulmanayn, wax lanooga qabsi ma jirto. Tama haddii tole anagaba aaminaynba, maba aaminaynaba ilaa iyo dowladda federaalku amba hoos tegno oo waxa yaga isu qaadano iyo lese anagoo aftin laga qaado oo dalka iskaga soo bir Jabuuti ku wax ka dhexeeya ma jirto.
Okay, waa mahadsantahay, gudoomiye.
Salaam calaykum.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Ugu dambayn, dalweynaha Jabuuti ama madaxweynaha Geeska Afrika ugu khatarsan ee dhanka siyaasadda ahna boqorka ama kingmakerka siyaasadda, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ballan ku qaaday in maamulka yar ee magaalada Hargeysaha ka dhisan inuu ilbaabada isugu dhufan doono. Saaka Lowyacaddo waa laga xidhay, wixii ku jiray Isaaq Jabuutina waa la qabqabanayaa oo in lasoo tarxiilo ayaa laga yaabaa. Hantidii halkaa taalayna Ilaahay ha u naxariisto. Adkaatay oo tani fogaatay, meel dheer bayna gaadhaysaa. Muuqaalka isgaarsiyo, meel fog ka tuura.